6da Abriil caalamka oo dhan waxaa laga xusaa maalinta cayaaraha iyo nabadda adduunka. Magaalada Gaalkacyo munaasabad ka dhacday maanta waxaa ka qayb galay madaxweynaha Galmudug, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulkaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dadweynihii munaasabadan ka soo qayb galay kula hadlay bartamaha magaalada Gaalkacyo ayaa ku dhiirigeliyey inay xejistaan nabadda ka jirta magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sidoo kale dadka Soomaaliyeed ugu baaqay meel walba oo ay joogaan inay nabadda ka shaqeeyaan. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dadka reer Gaalkacyood u sheegay inaysan jirin wax nabadda ka qiimo badan.
Walaalayaal, wax loo dibadbaxo ama qorrax loo taagnaado oo nabad ka qaalisani ma jiro. Nabadda annagaa ku nool, iyadoo naguma noola. 2 sano ka hor meeshaan xabaddaa ka dhacaysay, haddana bastooladaa lagu diimaa. Xabaddu ma dhacdo hadda, laakiin qoryaha kuwa hadda la sitaan rabnaa in dadku dhigaan. Kuwa hadda la sito ayaa loo baahan yahay in la dhigo, insha Allah. Baabuur teknikaaya halkan waa ka zuulahayaa, qori la sitaa waa ka zuulahayaa. Dadku nabad bay u noolaan doonaan, gacmahay wada laalaadin doonaan. Wax kale oo waxa ugu muhiimsan wax bal Gaalkacyo hadda nabad ha ku faanto ayadoo Shingaani xabadi ka dhacayso. Waa wax la yaab leh, waa mucjiso. Ayagana Shingaanina Allaha ka joojiyey iyo Xamarweyne iyo meelaha kaleo dhan xabaddu ka dhacayso. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed nabad, nabad, nabad in la helo. Ilaahay hana guuleeyo, Ilaahay nabad aan maaragtay hana dhaxal siiyo. Dhib waa soo marnay, xabad waa soo marnay, inkaaro dhan waana soo martay. Wax noo haray ma jiraan. Inaan dhimannay iyo inaan nabad helno, labadaasaa noo siman. Wax kale oo meesha ka jiraan ma jiraan. Dhallinyarada isboortiga iyo intana soo dhowaynaysa iyo inta jecel nabadda, Ilaahay nabad ha siiyo. Ilaahay roob khayr qaba hana siiyo. Waa jiilaal, waa u jeeddaan qorraxda, cirku xataa hal daruura ma leh. Ilaahay rabbiyo na soo qabooji. Ilaahay oo roob khayr qaba na sii.
Sanad walba xilligan oo kale caalamka waxaa laga xusaa maalinta cayaaraha iyo nabadda adduunka oo loo asteeyey 6da Abriil. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.